Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan dhoweyd waxaan idiin soo duubay meeshaan oo abaar abaari dhashay oo siday abaar u tahay la yaabay. Yaa bal maantana arka, adduunyadu saas weeye. Ninkii Yurubtan ku nool wax walba oo arka. 2 cisho waxa waaye abaar, 2 cisho waxa waaye doog. Yaa basay hadda u noqotay waa doogaan cidi daaqayn, wax daaqaya ma leh, soo ma? Marka qurux iyo qurux iyo qiimo badan, yaa qurux iska dheh, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa gee, maasha Allah. Inta dee qoraxda joogto waxay ku fiican tahay, indhuhuna way kuu doogsanayaan. Yaa indhaha ayaa kuu doogsanaya. Maxay kuugu taal, maxay kuugu taal? Mar dhow baa barafkii soo xidhxidhanaya, dhulkii barafka inaga qariya waa kaas, adduunyadii barafku qariye waa kaa. Ila baraf baan ka noolaan la'nahay. Meeshii barafkii ciyaalku ku siibsiiban jireen, sabadhkiina lagu cayaari jiray, basay noqotay. Ayaan dhexdaas waxaan idiin soo dubay iyadoo wada barafa oo cidiba dee isu quudhayn inay gasho, qofna ma geli karo. Haddana waa taa. Waa la ordaya, waa lagu cayaaraya. Nimco nimco gaadhay bay noqotay, nimco nimco gaadhay bay noqotay. Qoraxdii bay gaaladii arkeenoo kuraasidii ay gureen oo idhaheen yaan la fadhfadhiisaninoo karoone karoona la isqaadsiinaya, kuraasidii xitaa waa soo celiyeen oo kuwaasoo lagu fadhiya. Mar alliya markay qoraxdii arkeen bay dhahaan karoonana waa kacay, insha Allah Ilaahay naga kacsho. Gaal iyo islaamba, ila dhulka gaaladana waan ku nool lahay, waxay ku nool yihiinba waa ducadeennii. Karoona Ilaahay haynaga kaxeeyo, haynoo soo celiya nabadeennii iyo caafimaadkeennii. Innaka Ilaahay unbaan ka cabsanaa, cid kale kama cabsano. Laakiin cabsi baa u dhammaatay ninkii gaal ahaa, waa yaabanya. Wuu quustay. Ciidamo Ilaahay baa lagu kacshay. Dee dabeetana ciidamadaasaa cabsi geliyey. Ciidamo karoona la yidhaahaa baa loo soo diray kibirkiisii. Maanta waxaan jeclaystaa inaan idinla wadaago quruxda. Waa isla xaafadayadii, meel kaleba maaha, waa meesha ciyaalku noogu cayaari jireen. Dhulkan salaadahan ku tukan jiray iidkii. Iminkana cidima taabanin, sidoodii waa. Wax ku ciiday ma leh sanadkan iyo sanadkii hore toona. Tu kaloo dheerna xaggaa suuqan aadayaan idinka soo duubi doonaa, laakiin intan halkan ugu horeysa waa xaafadayadii, meesha ciyaalku noogu cayaarayeen iyo guryaha iyaga agtoodii. Marka indhowroon bay dhihi jireen Soomaalida, indhowroontaa nala wadaaga insha Allah.
Bas baa raacaya hadda, suuqii baan u socdaa.
Meel qurux badan fadhida.
Marka baskaas Intii gurigayga agtiisa dee waa aragteenba. Marka baskaasaan raacaya.
Anaa Ku weydiinaya maxay soo doonaysaa.
Suuqa waa soo arkaysaan. Suuqiga dheer mahay, bas yar baan raacaya. Intaasna waa idiin sii duubaya.
Qanciya tala muxuu ka aqriyay?
Dee waa kaasa.
Aad bay u qurux badan tahay meeshaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa caadi maaha. Wallahi ma garanayo. Okay, caadi caadi. Isug wax yar, isug, aan kuusoo tuura isaa ugu jir. Walaal, ma garanayo inaan eega mooyaane.
Pakilantie. Baggbölevägen.
Ayaan dhawaad waxaan idiin soo duubay iyadoo abaara abaara Ramadaanta dhexdeeda, weliba dhexdeedii kala barhkii meelaha bishii afraad. Iminkana waa tana, maaragtaasay noqotay. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi maaha, waa la isku raacay. Dhirteenna haddaynaan dhuxul iyo balaayo jinna ka samayn lahaynaan saa u geli lahayn, saanay u qurxoonaan lahayd. Laakiin dee innaga waan jafaynaa, dhirtaan jafaynaa oo daadinaynaa oo dhuxul ka shidnay. Dhirteenni baa laynagu saliday waddankeennii quruxdiis. Bal la socod wanaagsan, la socda quruxda, indhaha ku nuursada cagaarka.
Niittyluhdantie. Slottarmosvägen.
Näyttelijäntie.